Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, soo dhawaada mar kale. 10 daqiiqo hore video ay soo gaaray. Isbitaal ay ku jirtaa, dhaawac xun aa soo gaaray, dhib weyn aa loo geystay fanaanada weyn legend ee Farax Kaftan uu u geystay ninkeeda. Ayada maray kala tageen dhowr bil ka hor, 3 bil ka hor, laakiin asaga wuxuu leeyahay waa soo ceshtay. Laakiin xalay habeen waqti dambe guriga ugu tegay, aad iyo aad u jirdilay. Hadda videoga marka arkay anaa ka naxay. Waxa waaye qoorta intaan dhan waxa umalaysaa qoorta in bir looga garaaca umalaysaa. Mataqaanaa inta dhan waa soo buusantay, dhegta sidoo kale barta, madaxee dhan waa duduuban yahay. Maxaa yeelay dhakhtarka wuxuu dhahay, mataqaanaa, maanta le kooma ka soo kacay, shalan koomay ku jirtay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa mashiinka waa la saaray dhehen, macnaha xoogaa dhiiga ku jiro, ilaa dhiiggaas maxaa waaye aad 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 loo kontrolo. Mataqaanaa gabadh dhibaatooyin soo kor korkeeda meel ka banaan ma jirto, ma soco kartaa lagu leeyahay, ma dhaqaaqi karto, ayada dhan waxa waaye waa isku dhex yaacday gabadhii. Mataqaanaa ninkaana dhibka u geystay. Ninkan waa ninkeedii hore, asaga waa qabaa dhooya. Marka saas rabaa barnaamijka inaan kugu faayo taariikhda ninkan, qabiilkiisa ee ayada jufadeeda Abgaalka ay ka tahay, waxa dhan rabaa inaan idin faayo. Mataqaanaa waxa waaye marka hore faataxa umar gabadha horta inuu Ilaahay, mataqaanaa, dhaawac inuu Ilaahay kasoo kiciyo. Dhaawac aad aad u culus soo gaaray. Qof walba hadda muuqaal haddaa aragta caloosha ku hureyso gabadha dhibaatada loo geystay. Waxaanse wax ku dhexeen waxa waaye horta walaalahay labadan qof waa isqabeen, dad lamaanay ahaayeen. Asaga Isudan, reer Isudan ahaa, waa dadkan Sacuudiga joogu jiro. Ninkan waxa waa ragga naagaha dilo waay, ragga naagaha dilo oo jirdilka u geysta waaye. Sacuudiga dhowr maraa lagu qabto, lagu xiray, mataqaanaa, xaas badan oo qabo oo jirdil ku sameeyey. Waa lasoo tarxiilay Muqdisho, Soomaaliya, adigoo soo bax meelahan Isudan u imaaday. Isudan maqaayadahan bitsadii waxaas ka shaqaynayo Soomaalida ay leedahay ma arkino, iyo mataqaanaa ajaanibta iyo maqaayadaha iyo kushiinka ku jira hataa waa shiid iska ahaayo, waxa waaye waxba ma ahayn. Ayada marka hooyadaa bartay, marka hooyada adiga is yaqaanin, asaga dhinacaasu ka soo maray. Marka saasaa loo baray gabadha, saasay isku guursadeen asoo shiida waxba haysanin oo eber ah. Hataa reer Sudan waa yaabeen, war ninkan waxaa lahay ninkan Sacuudi naaga ku qabay, Soomaaliya naaga ku qabay, ninkan naagaha waa dilaa ee Farax Kaftan ka joog, xataa waa loo diga hataa. Waxa waaye waa israaceen, Ingiriiska geysay, gabar asaga u dhalay u keentay, mataqaanaa, Ingiriiska usoo dacwootay. Mataqaanaa sidoo kale waxa waaye, mataqaanaa, Soomaaliya Muqdishona guri weyn boos mataqaanaa ay u gaday. Waa si fiican ay u garab istaagtay. Qof bini aadan ah hadday marwo hadday tahay, marwo fiican ay u ahayd. Macnaha Farax Kaftan muxuu ugu bedelay inuu nolosha dhaafsiiyo. Bal Ilaahay ku dhaarshay ninkan dhibaatada gabadh u geystay. Marka Farax Kaftan, walaalayaal, waxaa magaceeda waxaa lahaa Falxad Iimaan Maxamed. Waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, Hawiye waxay ka tahay Abgaal, Abgaal waxay ka tahay Harti Abgaal, Harti Abgaal waxay ka tahay, mataqaanaa, Abubakar Gaabana, Abubakar Gaabana waxay ka tahay imaamyada waaye, macnaha waxay ka tahay reer Islaami ka tahay, waa reer Boondheer waaye, ciyaalka xaafad waa gabar magaalo Beezani waaye, waa hooyo hal gabar haysato. Mataqaanaa waatay Holland, Holland xoogaa joogtay, hadda Ingiriiska waa gaba 5ta sano ugu dambeysay ilaa hadda waa gabadha ugu shidan fanaaniinta aadka aadka loo jecel yahay xafladaha aroosyada ilaa Maraykanka ilaa meel kasta laga waxa waaye, waa shiisa legend waaye. Mataqaanaa ninkaan oo miskiina shida oo bitso iyo meelahaas maqaayadaha ka shaqeey Sudan horta ay soo waday. Maantana waa kaas abaalkeeda saas ugu guday inay maanta isbitaal jiifto oo maanta korkeeda meel ka banaan ma jirto, korkeeda dhigo. Marka maanta waxaa maraynaa 2025-ka, waxaa la marayaa gabar laandheera ah oo Abubakar Gaaban ah inuu nin hilibe afar xaba horta inuu saas gabadha u jaafaysto aa maanta la maraa. Maanta hadday Abubakar Gaaban hadday dad yihiin, maanta gabadhooda waa inay garab istaagaan. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la lahaa Axmed Cabdi Xasan, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Mudulood, Mudulood wuxuu ka yahay Hilibi. Mataqaanaa asaga ma Hilib waxa waay reer Balcad waay ay degaan, laakiin asaga reer Balcad ma, asaga reer Marka waay. Marka Hilibiga waa la yaqaanaa, raggooda rag aad u fiican waay, rag aad u degan waay, naagaha ma dilaan, wallahi bil Hilibi naagaha ma dilaan. Maanta Mudulood badan way fiirsanayaan, laakiin ninka dhaqanka wuxuu ka keenay markuu ka keenay. Marka waxay aaminsan yihiin reer Marka dhaqankooda, waxay aaminsan yihiin gabadha ninka masayro ku dilay, masayro ku dilay. Marka reer Marka dhaqan ay leeyihiin, waxay dhaqmadooda marar badan waan ka hadlay. Dhaqankan oo dhinaca guurka markay noqoto, reer marka ninka reer Markoodka ah qabiilka hore u dhasho, hadduu Marka ka soo jeedo, wuxuu aaminsan yahayba naag ma iga furantaba aniga. Macnaha haddii si kastoo ay dhahdo "Ifur walaalow, war kuma raba," hadday dhahdo, inay baxdo magaalo kale ay tagto, nin kale ay guursato, iska fasakhda maahane, ma furaayo. Macnaha reer Markadaa dhaqankaas leh. Ninkan waa dadka saas aaminsan waay. Macnaha anaga naag ma furnaba. Macnaha hadda naagihiisa kale oo Soomaaliya uu ku arooso, ilmaha u dhaleen u joogaan, wuxuu leeyahay waa qaba, uu leeyahay. Hadda naag la aroosay oo ilmo kala dhashay wuxuu ku leeyahay waa qabaa. Marka ninkan maskaxiyan hataa ninkan nin fiyow maaha, nin fiyow maaha. Naag la aroosay oo ilmo kala dhashay wuxuu ku leeyahay waa qabaa. Ninkaas gabadhaan marka muudaaha, marka gabadhaan 3 bil ka hor isqabteen. Mataqaanaa gabadhaan waxay dhahday inaan soo shaqeeyo waay. Mataqaanaa waxa waaye inaan xafladaha aado waay. Xafladaha ma aadi kartid, ma qosli kartid. Mataqaanaa markaa heesayso meelaa fadhiisanaysaa bes. Macnaa markaa heesto Waxa waaye waa kasoo tagaysaa, ma dheeli kartid nin iska dhaafa, xataa naagaha hataa maku ag dheeli kartid. Waa nin bismillah marxim yaabla, waa abwaan dhan uuna sheegana. Abwaan saas intaa lagu arkay, abwaan saas u dhaqmaya weligeed ma. Abwaanka dad ilbaxo oo adduunyada la jaan qaadi karo waaye, oo adduunka la socda waaye abwaaniinta. Abwaan qooto qooto waxaan abwaab ma, waxaan abwaab ma. Marka maseero gabadhan ku dilay, guriga u gaday, gabadhiisa u keentay, isuna asoo shiida oo bidse ka shaqeynayo, meelaha maqaayaha ka shaqeeyo oo ajaanibta iyo Soomaalida ka shaqeeya, isuna kasoo waday Ingiriiska keentay, ninay ka dhigtay. Maanta waa kaasa inuu u qaanqaado guriga uu galay, xalba guriga uu galay oo uu ku weeraray Ingiriiska. Beemku shan ku dhahay hoover maanta birta hooverka oo ku garaacay. Maxay lahaan inta waxaan dhahay gabdhahan qoorta maxaa inta kaga dhacan dhahay video marka arko, waxaan dhahay qoortan mid baa lagu dhuftay gabadha. Ma waxaan dhahay birta oo hooverka ku dhuftay ba ilaahan ku dhaashay, waa dil waay. Hadda waxa waaye waa la xukumaa, waa maxkamadda la saaraya, waxaa leeyahay dilaa lagu xukumaa. Waa dhibkaas dhan isu gaarsiiya. Hadda gabadha magdhow waa la siinaa, laakiin dhibku gabadha u gaarsiiyaaba ka badanbu. Gabadha hadda ma hadli karto, wallahi bilaa tala wejiga dhan waa bararay inaa ba ii sheegin. Marka Soomaaliyey, waxa waaye ninkaad guursanayso waa inaad iska fiirisaa. Ama fanaan noqo, Xaliimaan hadlooya, ama fanaan noqo ama ha noqonin, ama qof gabadh caan noqo ama ha noqonin, ninkaad guursanayso waa inaad iska fiirisaa. Haddii kale dhibkan oo kale kugu dhacayo. Maanta hadda videogaas maanta wejigeeda iyo qaabkeeda maanta haddaa arki lahaydeen Farax Kaftan, wallahi bilaa tala intiina ay fiirsana maanta waa wada oynaysin inaa baydin sheegin. Anoo nin ka damqaday gabadha dhibaatada loo geystay, ninkaan u geystay, gabadha u geystay. Marka arrintaana Abubakar Gaabana iyo Hilibay u taallaa, sidoo kale dowladda Ingiriiskana way u taallaa. Ninkan hadda waxa waaye waa gacanta booliska ku jira.
Farax Kaftan ma wacday? Yes, waa wacay. Waxaanba usoo galayba TikTok, idinkaa mashquuliseen, istaahil iyo bakti ay ugu mashquuliseen. Farax Kaftan waan wacay. Dhammaantiin usoo duceeya. Isbitaalkay joogtaa. Dee gabadhi nin baa Ilaahay ku salliday. Dee gabadhi nin baa Ilaahay ku salliday, nin baa Ilaahay ku salliday. Si fiican ilamaysan hadlin. Video call weliba intaan wacay oo iga qaban weyday, dad kaloo London joogaan wacwacay. Dadkii intaan wacwacaayay waan ka warwareysanayay, Ilaah amarkiis ayadaa igu soo celisay abaayo. Video call weliba igu soo wacday. Wejiga bararan, halkaas hoosoo garka hoostiisa ahna nabaraa uga yaalay. Aaday hoostaas garka hoostiisa aaday u guduudan tahay. Jug a uga taallo, jirka kale ma arki karin. Jug a uga taallo, jirka kale ma arki karin, laakiin wejiga way ka bararsanayd. Si fiicanna ma u hadli karin. Isbitaalkay joogtaa. Ilaahay ninkaas baa Ilaahay ku salliday. Marka waxba kalama hadlin, waa kusoo duceynaynaa ku iri abaayo. Hadda see dareeme? Wallaahi si fiicanna ma u hadli karin, hadalkeeda laciif oo ahay. Qof oo jir ahaan u xanuunsanayo, jirka dhan aan xanuunayay. Middo kale ayada waa markaan arkay inaysan hadli karin masii. Middo kale ayada waa markaan arkay inaysan hadli karin masii dhibin. Waxaan ku yidhi kusoo duceynaynaa abaayo, waana kusoo wacaa. Haye abaayo igu tiri, missed callkaagaan arkay, saasaan kugu soo celiyey. Ayadaaba igu soo celisay, khayr Allah siiyo. Video callaana kula hadlay. Wejiga wuu bararnaa, garka hoostiisana nabar baa uga yaalay, ishana way bararsanayd. Wejiga dhan wuu bararsanaa, ishaan oo bidixdana way bararsanayd. Marka qof la wareysan kara ma ahayn, laakiin dadkii kale ee ila hadlay ayada intay igu soo celinaysay waxay ii sheegeen midi ma ahan. Intay igu soo celinaysay waxay ii sheegeen midi ma ahan, hadda midi hore uga dhuftay, mar hore isqabeen oo midi gacanta uga dhuftay, laakiin hadda way kala tageen la yidhi long time ago. Hadda markaan uu dilaayo habeen hore kuma dhufaninaa la yidhi midi, hooverka ku garaacaa la yidhi, birta hooverka wax lagu hoover gareeyo, birtiisa biru ku garaacay. Bir waxa lagu garaacay Farax Kaftan bir waaye. Marka wax weynaa gaaray. Actually qof aad u jir dilan ay u eg tahay abaayo, weliba wejigaa ka bararan. Intaas kore wejiga ah iyo madaxa ugu daran, ma og tahay? Marka Ilaahay ha u dhibdhaamo, Ilaahay ha u dhibdhaamo. Usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya. Wax badan maysan hadli karin, laakiin waxaan xaqiiqsaday oo dadkii kale telefoonka inta ayada aan ka maqnaa oo ayada aan sugayay inay igu soo celiso, dadkii aan la hadlay waxay ii sheegeen hadda tookadan midi ma ahan, waa birta hooverka. Hooverka bir ma ku dhegano, bahalka wax lagu hoover gareeyo, birtaasuu ku garaacaa la dhahay, birtaasaa laygu yiri. Marka subxaan Allah, Tooka horena midida, laakiin horey aheedaa layidhi, mar hore aheedaa la dhahay midida. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ey ay dhalay, ey ay dhalay, ey ay dhalay. Laakiin wallaahi wax waa gaareen, wallaahi bilaahi tallah. Farax Kaftan haddaan la hadlaaya kowdhe.
Ilaah u dhow.
Igu soo wacda, wejigeeda haddaa aragto waa naxaysaa ayaanay.
Bis.
Waa
Madaxa uga dilayna masmiya?
Ma qasab, madaxa waxba uga dhuftay qasab. Because Wejigeedu wuu bararsan yahay gabadha, ishaan geeskan wuu kacsan yahay, isha geeskeeda goonka dhan, hoostan oo garka hoostiisa ah way guduudan tahay, ma fahamti?
Maseer le miyaa sheekadaas?
Marka daanka geeska daanka oo qalka ah, dhinacan isha ah, wejiga dhan oo isla kacsan ah. Hadda la hadlaaya maba hadli karinba ayada. Abaayo iisoo duceeya igu tiri, waana iga baxdayno.
Maskiin.
Gurigeeda ugu tagay gabar yaroo waxaa la yidhi asaga uu dhalay oo waddanka hadda imaatay. Oo wuxuu ku yidhi, la yidhi, kaale eedadaa soo salaan. Wax eedadaa oo soo salaamaa dheh. Ilaa wuxuu rabaa inuu Farax dilo, ma ogta adi? Gabadha xataa gabadha in la hadda way shoogsan tahay la yidhi, gabadhiisoo dhalo waa la yidhi, 15 years old oo waddanka imaatay bis, oo hadda dhow London timid. Gabadhii oo watayaa la yidhi guriga sidii ku galaa la yidhi, no cunugti way shoogtaa la yidhi, odaygu gabadha ku qaadqaaday.
Oo waa soo socdeenba.